Dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 31-da bisha 12aad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka baxday garabka Axmed Madoobe kadib tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka. Khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Burundi oo meel sare gaaray, iyadoo Soomaaliya ay Burundi u gudbisay dalab xasaasiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin culus oo u muuqata kama dambays ka soo saartay dadka baraha bulshada ka horinaya colaadaha sukeeye ee ka aloolsan qaybo ka mida dalka. Muxuu yahay xeerka ay kala siixdeen wasiirka cusub ee batroolka iyo wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya? Iyo qeybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono mashiinbiro ayaa sababay shilkii diyaaradeed ee Kuuriyada Koonfureed. Maxayse yihiin wararkii ugu dambeeyey? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Itoobiya ayaa ka baxday garabka Axmed Madoobe kadib tallaabooyin culus ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la kulmay guuldarro weyn kadib markii dowladda Itoobiya ay aqbashay cadaadis kaga yimid dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ku aadan in faraha ay kala baxdo arrimaha Jubbaland. Wafdigii ka socday dowladda Federaalka Soomaaliya ee la kulmay mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay hordhigeen Itoobiya go'aan ka yimid Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku aadanaa in Itoobiya ay faraha kala baxdo arrimaha Jubbaland haddii ay doonayso in la soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay aqbashay maadaama qorshooyin kala duwan ay ka damacsan tahay heshiiska ay la gelayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Itoobiya ayaa Axmed Madoobe ula safatay keliya dagaalka kala dhexeeya dowladda dhexe, laakiin waxay muhiimad gaara siinaysaa heshiisyo waaweyn oo ku xiran cilaaqaadka ay la leedahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, khilaafka dowladda federaalka iyo Burundi ayaa meel sare gaaray, iyadoo Soomaaliya ay Burundi ka codsatay inay soo dirto koox farsamo ah oo ka shaqaysa la bixidda ciidamadeeda. Dowladda Burundi ayaa si weyn kaga xumaatay sidai ula dhaqantay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo khilaafka soo kala dhexgalay labada dhinac uu meel sare gaaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa codsi u dirtay Burundi si ay Soomaaliya ugu soo dirto koox farsamo ah oo ka shaqaysa arrimaha bixitaanka ciidamada Burundi ee ku sugan Soomaaliya. Ujeeddada codsigan ayaa ah sidii labada dhinac ay kaga wada xaajoon lahaayeen wareejinta mas-uuliyadaha ay ciidamada Burundi gacanta ku hayaan iyo sidii loo dejin lahaa jadwal habsame leh oo arrintan lagu fulin karo. Burundi ayaa ku faantay in door aan dal kale ka qaadan nabadda Soomaaliya iyo dib u soo celinta dowladnimadeedu ay iyadu ka qaadatay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxay ka biyo diiday in tiro ciidamo aada u yar laga siiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya. Burundi waxay ka mid tahay wadamada faqriga ah, iyadoo dowladda dalkaas ay miisaaniyadda ay ka hesho ciidamadeeda qaybta ka ah howlgalka Soomaaliya ay ku maareyso howlaha ciidamadeeda difaaca. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca qaranka Burundi aysan qayb ka noqon doonin howlgalka xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Wasiirka ayaa intaas ku daray inay aad kaga xun yihiin is-afgarad la'aanta ka dhalatay qoondada ciidamada Burundi ee howlgalka cusub. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay bilaabayso tallaabooyin cadcad oo lagu xaqiijinayo mas-uuliyadaha ciidanka Burundi ay si habsami leh ugu wareegaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxa uu ku celiyey in dowladda Soomaaliya ay ixtiraamayso go'aanka Burundi, islamarkaana ay ka go'an tahay sii wadista iskaashiga labada dal ee ku dhisan kalsoonida iyo wadajirka. Dhinaca kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa digniin culus oo u muuqata kama dambays waxay ka soo saartay dadka baraha bulshada ka horinaya colaadaha sukeeye ee ka aloolsan qaybo ka mid ah dalka. Dowladda ayaa caddaysay inay qaadi doonto tallaabooyin ka dhana shakhsiyaadka baraha bulshada ku faafinaya muuqaalada, sawirada, codadka, qoraalada naxdinta leh iyo kuwa sii horinaya colaadaha sukeeye. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto aaladaha baraha bulshada iyo warbaahinta ee loo adeegsanayo horinta colaadaha oo ay sida qaldan u isticmaalayaan shakhsiyaadka ka qayb qaadanaya kicinta dagaalada. Waxaa kaloo lagu yidhi muwaadin kasta maanta waxaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay ka hortagga horinta colaadaha iyo ka shaqaynta nabadeynta dadkeenna walaalaha ee dhiigooda qubaya.
Wasaaradda ayaa sidoo kale waxay kaga mahadcelisay warbaahinta isticmaalayaasha baraha bulshada ee gudbinaya fariimaha wanaagsan ee wacyigelinta, kuwaasi ayaana lagu sheegay inay yihiin tusaalaha ugu wanaagsan ee maanta loo baahan yahay. Ugu dambeyntiina, hay-adaha qaranka ee sharci fulinta ay ugu horeeyaan booliska iyo xeer ilaalinta ayay sheegeen inay heegan ugu jiraan qaadista tallaabooyinka ku habboon xilligan. Dhinaca kale, muxuu yahay xeerka ay kala siixdeen wasiirka cusub ee batroolka iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya? Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo wasiirka batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa diiradda ay ku saareen dhammaystirka shuruucda ka faa'iidaysiga arrimaha la xiriira khayraadka dhulka hoostiisa si looga faa'iidaysto khayraadka uu leeyahay dalka. Sidoo kale kulanka ayaa labada wasiir waxay si wadajira u siixdeen xeer nidaamye iswaafajinaya sharciga batroolka iyo sharciga iibka iyo qandaraasyada, iyadoo xeer nidaamyahan muhiim uu noqon doono dhammaan qandaraasyada iyo howlaha khayraadka dabiiciga sida gaaska iyo batroolka. Kulankan ayaa imanaya xilli ay shalay un xilka ku kala wareegeen wasiirka cusub ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Daahir Shire Maxamed iyo wasiirkii hore Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Weli saaxiibayaal waxaad nagala socotaan janalka dabagalka wararka. Markana mashimbiro ayaa sababay shilkii diyaaradeed ee Kuuriyada Koonfureed. Maxayse yihiin wararkii ugu dambeeyey? In ka badan 170 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii diyaarad ay ku burburtay xilli ay ku degaysay Kuuriyada Koonfureed subaxnimadii Axadda. Muuqaallo murugo leh ayaa muujinaya diyaaradda Jeju Air oo kasoo kacaysa dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan ka hor intaysan ku dhicin xayndaab uusan dab ka kicin iyadoo ku sugan garoonka caalamiga ee Muan. Diyaaradda oo kasoo laabatay magaalada Bangkok ee dalka Thailand ayaa waxaa la socday 180 qof oo 179 ka mid ah ay dhinteen, halka laba ka mid ah shaqaalihii diyaaradda laga soo badbaadiyey burburka diyaaradda. Maamulka ayaa baaraya sababta keentay shilkan, iyadoo saraakiisha dabdamiska ay sheegeen in laga yaabo inay u dhacday shimbiro awgood iyo cimilada oo xumaatay. Si kastaba ha ahaatee, khubarada ayaa sharaxay burburka diyaaradda inay sababi karaan dhowr arrimood. Haddaba ma laga yaabaa in shimbiro isbahaystay ay sababeen shilka? Sarkaal ka tirsan waaxda gaadiidka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in diyaaradda ay isku dayday inay degto, balse lagu qasbay inay joojiso kadib markii maamulka hawada uu bixiyey digniino shimbiro ah oo ku saabsan khatarta ah inay isku dhacaan shimbiraha iyo diyaaradda. Qiyaastii 2 daqiiqi kadib, duuliyaha ayaa la hadlay qaybta adeega degdega, waxaana taliska hawada uu fasaxay in diyaaradda ay kasoo degto jihada kasoo horjeeda, ayuu sheegay sarkaalku. Hal muuqaal ayaa u muuqda inuu muujinayo diyaaradda oo dhulka taabanaysa iyadoo aan isticmaalin taayarkeeda ama wax kale ay ku degto, waxaanay kusii dhacday dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, kadib derbi ayay ku dhacday inta uusan dabka ka kicin. Goobjooge ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed in ay maqleen jug weyn ay ku xigeen qaraxyo xiriira. Muuqaallo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya diyaaradda oo gubanaysa oo qiiq uu cirka isku shareeray. Kooxaha debdemiska ayaa markaas damiyey dabka. Leon Jang Hayun oo ah madaxa waaxda debdemiska ee Muan ayaa ku sheegay warbixin kooban oo laga sii daayay telefishinka in shimbiro ku dhacay iyo cimilada oo xumaatay ay dhici karto inay sababeen shilka, balse weli la baarayo sababta dhabta ah. Duulimaadka iyo codduubayaasha diyaaradda ayaa la helay, iyadoo wakaaladda wararka ee Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay in midkii horey u burburay uu soo gaaray. Baaraha ayaa wakaaladda wararka u sheegay in sanduuqyada madow ay qaadan karaan muddo bila si loo kala saaro. Mid ka mid a rakaabka diyaaradda ayaa fariin u diray qof ay ehel yihiin, isagoo sheegay in shimbir ay baalka diyaaradda ku dheggan tahay, diyaaraddana ay soo degi weyday, sida ku warantay warbaahinta gudaha. Si kastaba ha ahaatee, saraakiishu uma aysan xaqiijin in shilka diyaaradaha ay si dhab ah u sababeen wax shimbir ah. Isku soo baxyada shimbiraha waa isku dhaca u dhexeeya diyaaradda duulaysa iyo shimbir, aad ayay ugu badan yihiin gudaha UK. Waxaa lasoo sheegay in in ka badan 1400 oo shimbiraha 2022, keliya 100 ayaa saameeyey diyaarad, sida lagu sheegay xogta hay-adda duulista rayidka. Weerarkii shimbiraha ee ugu caansanaa ayaa dhacay 2009-kii, markii diyaarad Airbus ah ay si degdega ugu degtay webiga Hudson ee New York. Dhammaan 155 rakaab ah iyo shaqaalihii diyaaradda ayaa badbaaday. Professor Doug Drury oo duulista ka dhiga CQ University Australia ayaa maqaal uu ku qoray The Conversation waxa uu ku sheegay In diyaaradaha Boeing ay leeyihiin motoorada turbofan, kuwaasi oo si ba'an ay waxyeelo ugu geysan karto gadoodka shimbiraha. Waxa uu sheegay in duuliyaasha loo tababaray inay si gaara uga feejignaadaan xilliga aroorta ama qorax dhaca oo shimbiruhu aada u socdaan. Balse qaar ka mid a khubarada dhinaca duulimaadyada ayaa shaki ka qaba in shimbiro kusoo booday ay sababeen shilka ka dhacay garoonka diyaaradaha M1 iyo in kale. Diyaaradda ayaa siday 175 rakaaba iyo lix shaqaale. Laba ka mid ah rakaabka ayaa u dhashay dalka Thailand, inta kale waxaa la rumaysan yahay inay u dhasheen Kuuriyada Koonfureed. Sida mas-uuliyiintu ay sheegeen, qaar badan ayaa loo maleynayaa inay kasoo laabteen fasaxii Krismaska ee Thailand. Tirada rasmiga ee dhimashadu waxay maraysaa 179, taasoo ka dhigaysa shilka diyaaradeed ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kuuriyada Koonfureed. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.